الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Weli waxaynu ku jiraa saamigii weynaa ee cilmiga caafimaadka iyo daryeelkiisa ay culimadii iyo saynisyahanadii muslimiintu ay ka qaateen. Culimadii reer Spain ama reer Andalus waa tii aynu wax badan ka faahfaahinay. Barnaamijkana waxaynu maanta ku gelaynaa nin kale oo caalim ah oo Ilaahay hibooyin fara badan siiyey iyo aqoon kala duwan oo aan ku koobnayn xagga cilmiga caafimaadka iyo daryeelka ee howlo kalena ay u dheeraayeen. Waa caalimka la odhan jiray Ibn Nafiis oo ku dhashay dhulkaas Suuriya, Ashaam dhulka laisku odhan jiray beriga hore, halkaasoo markaa cabqarinimadiisii iyo qaryaannimadiisii ay ku soo baxday dhinacaas xagga caafimaadka iyo daryeelkiisa. Magaciisa oo dhan waxaa la yidhahdaa Abulxasan Cala Addiin bin Abilxasan Alkhaalidi Almakhzuumi Alqurashiyi Dimashqiy, waxaana ku caanbaxay ama ku magan dheeryahay Ibn Nafiis. Halkaa waxaa ka caddaanaysa in abtirsiiye ahaan marka la eego uu nin Quraysh gelaya yahay, gaar ahaana yacni qabiilada loo jiray Bani Makhzuum. Waxaa marka uu ku dhashay magaalada Dimashq taarikhda hijriga markay ahayd 607, oo noqonaysa 1213 taariikhda miilaadiga. Waxaana uu ku geerooday dhulkaas Shaam 687 taarikhda hijriga markay ahayd, oo u dhigmaysa 1288, ilaa 80 jir, yani nin cimriyey buu ahaa. Sida ay u badan yihiin ama u badnaayeen culimada iyo saynisyahanada dadka muslimiinta ee xadaaradda islaamka halkaas soo gaadhsiiyey ee ku abtirsada wakhtigaa la odhan jiray xilligii dahabiga ahaa ama yani barisamaadkii xadaaradda islaamka, Islamic Golden Age. Ibn Nafiis waxa uu ahaa nin cilmiyo badan ka maqaan gaadhay oo aan ku koobnayn aqoon keliya, oo sida u badnaayeen wakhtiyadaas culimadii xadaaradda islaamka. Waxaana uu saami weyn ka qaatay dhinaca caafimaadka iyo daryeelka, medicine. Waxaa aada loogu xasuusan yahay sida badan howlihii jidbanayska ahaa ee uu ku soo kordhiyey dhinaca qulqul wareegga dhiigga ee markaas wadnaha iyo intaa la xidhiidha ee la sarifka ah ku kooban, iyo xubin ahaan qaabka uu samaysan yahay wadnuhu iyo sida uu kala baxo. Waxaa markaa jirtay waagii hore waxaa la rumaysnaa dhiiggu marka uu wadnaha ka yimaado in uu dhex maro dhuddaa dhexe ama cadkaa dhexe ee wadnaha ah laftiisa oo uga gudbo xagga samabada. Laakiin yani Ibn Nafiis waxa uu keenay fikradda ah in dhiiggan ka soo baxaya wadnaha dhinaciisa midig sambabada uu soo marayo, dabeedna dib ugu soo noqonayo, qulqul wareegaa dhiigga ee wadnaha iyo sambabada iyo intaas ku kooban oo aan hore loo aqoon. Waagii horena yani la haystay fikirkii Galen iyo culimadii Greega iyo dad badan oo markaa iyaga ka aflaxay ama ka qaatay ee fikradda oo ahaa sidaa tooska ah, yani daldaloolo wadnaha dhexdiisa ah in dhiiggu uu soo maro oo dabeedna toos sida ugu soo gudbo. Marka runtii waxaa kale oo aada loogu xasuusanayaa shayga la yidhahdo metabolism oo jidhku sida ugu shaqaynayo. Intaa aynu noolahay had iyo jeer waxaa noolaha oo dhan sida uu u uman yahay isbarbar socda laba howlood oo midna tahay abuuriin iyo dhismo soo kordhaya.
Midna ay tahay unugyadaas dhimanaya ama baaliga noqonaya ee meesha ka baxaya, siday isugu miisaaman yihiin, yani waa metabolism. Taana qofkii ugu horreeyey ee ka hadlay ee sheegay in ay jiraan camaliyad ama hawl jidhka gudihiisa dhexdiisa ka soconaysa oo inta aynu hadlayno intaasoo unugna ay soo kordhayaan oo soo korayaan, in u dhigantaana ay ka baxayso meeshii. Waa dhismo iyo dumid wada socda oo haddana aan isburinayn qudradda Ilaahay. Qofkii ugu horreeyey ee metabolism shaygaa la yidhahdo ka hadla ayuu ahaa. Marka waa arrin aada iyo aada u muhiima marka la ego yani cilmiga noolaha, gaar ahaan ibni aadanka, human biology, oo uu kusoo kordhiyey, aada iyo aadna markaas loo tarjumay oo loogu baraarugay oo loo isticmaalay. Taariikhdiisa guud haddii aanu ku noqono, markaa Ibn Nafiis waxa uu ku dhashay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Waxaa isku wakti ahaayeen nin taariikhyahana ahaa, caalim xagga caafimaadka iyo dhakhtarnimadana ahaa, Ibn Abi Usaybica la odhan jiray, oo isagu qoray kutub wada socota oo encyclopedia, mawsuucad oo kale ah, oo la hahdo Tabaqaat Alatibaa. Wax allayaala waxay dhakhtara dunida soo maray, ama xadaaradda Islaamka ahaadeen ama kuwii ka horreey ahaayeen, intii isagu markaa uu soo gaadhay ee yani waqtigiisa ku sinayd kutub fara badan ka dejiyey, isla mar ahaantaana ahaa dhakhtar laftiisu caafimaadka iyo daryeelkiisa aada ugu xeel dheer. Ninkaas ayaa ay isku wakti ahaayeen. Sida uu sheegayana markaa Ibn Nafiis waxa uu ku dhashay, sida isagu leeyay Ibn Abi Usaybica, magaalo la yidhahdo Qarsh oo ku dhow magaalada caanka la yidhahdo Dimashq. Waxaase ay u badan tahay sidii horeba inuu carabownay Qarsh inaanay ahayn ee uu yahay Qurayshi, nin ka soo jeeda qabiilada Quraysh, gaar ahaana jilibkii la odhan jiray ee Banu Makhzuum. Waxaa markaa tacliintiisii hore iyo hanaqaadkiisii hore uu wax ku bartay magaalada Dimashq, cusbitaalka weyn ee la odhan jiray cusbitaalka Nuuri, Albimaristan ama Almustashfa Annuuriy, oo uu dhisay ninkii la odhan jiray Nuuraddiin Zanki, oo ahaa amiir khulafadii Cabaasiyiinta yani ku abtirsanaya, laakiin u madax bannaan howlihiisa. Waxaana uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dagaal lagu guuleysto ku qaaday kagana guuleystay nimankii ka soo duulay Yurub ee Crusaderska ama Saliibiyiinta la odhan jiray, mactab ku dirarka ahaa. Waxaana markaas uu ka dhisay halkaas magaalada Dimashq cusbitaalkaas la odhan jiray Annuuri 1154-kii. Ibn Nafiis waxa uu ahaa macalin ama uu wax ka bartay ninka dhakhtarka ee caanka ahaa ee la odhan jiray Muhadabadiin Cabduraxiim Ibn Cali Addakhwaar. Addakhwaar waxa waa isaguna nin qudhiisu asaasay madrasad ama iskuul laga barto cilmiga caafimaadka oo Dimashq ama magaaladaas Damascus ku yaalay, looguna magac daray isaga oo la odhan jiray Addakhwariya. Halkaas ayaa markaas waxaa u talinayey oo uu ugu magac daray cusbitaalkaas una dhisay boqorka la odhan jiray Alcaadil, oo ahaa duriyaddii ama dadkii ka tafiirmay ninkii la odhan jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi ee dhulkaas ka xoreeyey magaalada Qudus nimankii Saliibiyiinta ahaa. Alcaadil markaa waxa uu isku xukumayey labada dal ee Masar iyo Suuriya. Dakhwaarna markaa wax madaxu ka noqday cusbitaalkaas la odhan jiray Almustashfa Annuuriy ee magaalada Dimashq ku yaalay. Ibn Nafiisna halkaas ayuu qudhiisu markii hore ka shaqeyn jiray, laakiin 1236 markii ay taariikhdu ahayd milaadiga ahayd ayaa waxa uu u guuray dhinaca Masar. Markiiba halkaa markii uu tegey waxaa la arkay nin aqoon leh inuu yahay, Nin aan ku koobnayn yani dhakhtarnimada keliya ee cilmiye fara badan oo xagga chemistryga iyo sida ay u badnaayeen culimadii muslimiintu wakhtigaas, fiqiga iyo diraasaadka islaamiga ana aada iyo aada ugu bacdheer. Waxaa markiiba wuxuu markaa uu noqday in loo dhiibay jagada ah ra'iisul atibaa, waxaa la yaala wixii dhakhtaro iyo daryeel caafimaad ka shaqaynayey ee dhulka Masar ku sugnaa inuu madax u noqdo. Waxa uu markaa u noqday dhakhtarka gaarka ah ninkii markaa suldaanka ahaa ee isku xukumayey Masar iyo Suuriya iyo dhulkaasi Mamaaligta, Aldaahir Baybars ninkii la odhan jiray, ee kaalintan way ka qaatay sidii qolyaha mucatabku dirarka ee ka soo duulay Yurub looga safeynayey dhulka Suuriya. Marka howlo badan oo qoraal ah oo dhaxalgal ah ayuu ka tegey Ibn Nafiis. Waxaa jirta mawsuucad duubashi ah oo isku dhan oo kitaab keliya aan ahayn ee la yidhahdo Ashaamil fi Tib, yani aqoontii guud ee aan waxba ka tegayn, waa intii markaa la yaqaanay ee ku saabsaneed atib, cilmiga caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka. Ilaa saddex howlood oo kale oo qoraal ana waa uu lahaa. Marka tafaasiisha ku saabsan sidii uu uga baaraan degay qulqul wareega dhiigga ee dhinaca wadnaha iyo sambabada ku kooban, marka dambena usii gudbaya jidhka kale, iyo in xitaa uu saadaaliyey halbowlayaasha iyo kuwa kale ee dhiigga soo celiya in ay u dhaxeeyaan dhudo yaryar oo marka aan la arkayn, laakiin waxaan dhahdo capillariska markii dambe noqonayey, inuu sii saadaaliyey. Tafaasiishaasoo dhan markaa iyo gaar ahaan arrintaa aan looga horeyn ee ahayd qulqul wareegga dhiigga wadnaha ka imanaya ee sambabada u gudbaya, intuu soo safoobo dabeedna ila xidhkaa wadnaha intuu soo dhaafo dhinaca kale ee ka tegay maana dhinac kale kusoo noqonaya, waxaynu kaga baaraan degi doonaa haddii Ilah yidhahdo barnaamijka soo socda. Kanse maanta ama hadda intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.